Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo weerar ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyay banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Koonfur Galbeed oo weerar ku dilay hogaamiyihii maaliyadda u qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Koonfur Galbeed oo weerar ku dilay hogaamiyihii maaliyadda u qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Khasaare kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey weerar ka dhacay banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay halkaas ay ku sugnaayeen. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Cabdulla Barbaar oo ah nawaaxiga deegaanka Ciidciidka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu dilay 7 ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ee ciidamada Macawisleyda ayaa sheegay in howlgalkaas ay kusoo furteen ilaa 6 ama 47, sidoo kalena ay kusoo qabsadeen mooto iyo gaari. Sidoo kalena hadda qaar ka mid ah maxaabiista maleeshiyada ururka Al-Shabaab lasoo gaarsiiyey gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda waxa ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, kuwaas oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, islamarkaana ay ka fulin doonaan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli faahfaahin dheeri ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle kama aysan bixin weerarkaasi. Hayeeshee wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaaniyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay habeen iyo maalin weerar ku qaadayeen saldhigyada cusub ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona weeraradaas ku dilay maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Madaxii maaliyadda maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Qansax Dheere, ayaa waxay sheegayaan in ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay weerar qorsheysan ay ka fuliyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Wararka hordhaca ah ee laga helayo howlgalka ka dhacay duleedka degmada Qansax Dheere ayaa tilmaamaya in lagu dilay horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Qansax Dheere. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarkani qorsheysan lagu dilay horjoogihii kooxda u qaabilsanaa qaadista waxay ugu yeeraan sakawaadka iyo maleeshiyaad la socday, hase yeeshee lama shaacin magaca horjoogaha la dilay. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen inta uu howlgalka socday mooto Al-Shabaab u saarneyd raashiin kala duwan oo si qasab ah ay ugu soo qaadeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Qansax Dheere. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay uu shaaciyey taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu soo jebiyey dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe ay soo buuxdhaafiyeen gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo garab istaaga ciidamada xooga dalka ayaa ka socda deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey iyo taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid oo la hadlay shacabka degmada Ceeldheer ayaa ka dalbaday inay ciidamada ka taageeraan la dagaalanka Al-Shabaab.
Sida ay idinkugu warbixiyeen nabadoonnadii iyo barbaarkii iyo akhyaartii iyo gabdhihii reer Bahfaadnood, xoogaagan yarkaahi waa suugo. Doraad neefkii ugu horreeyey ayakaa nagu soo bilowday ciddu, haddana waxay keeneen 6 neef.
Laba neefna Masagawaa ayay ku shubeen oo ciidamada xagga jooga ayay maaragtay lacagtooda u shubeen. Afartaa neefna waxay ugu tala galeen mujaahidiinta furumajiifka ah ee amba Macawisleyle amba maaragtayle nimanka la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xinjirtooda iyo xikmaddooda u soo huray difaaca dalka iyo diinta iyo dadkooda u soo huray.
Beesha afarta Bahfaadnood ee keentay xoolahan waa u mahad celinaynaa runtii in ay lix neef oo geela maanta keenaan, laba Masagaway u diraan, afarna ay Ceeldheer ciidanka jooga siiyaan. Aad iyo aad ayay sharaf iyo karaamo kulligayna noogu tahay, ayagana waa u tahay. Ilaahay ha ka jiso siiyo, wax fiican ayay qabteen.
Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan meeshaan ka ammaano kana bogaadiyo qabiilka la yidhaahdo Bafaadnood oo maantay lix neefoo geela labana ugu talagalay ciidanka Masagawaay difaaca uga jiro, afarna ugu talagalay ciidanka difaaca uga jiro degmadan Ceeldheer. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana u dhalateen oo hadda laydinma le. Waa markii ugu horraysay deegaankan iyo dadkan waxaan aaminsannahay barakada Bafaadnood oo deegaankuna ku horumarsanaa, dadkuna ku jiray. Muddadii nimankan sharwadayaasha oo khawaariijta ay jireen ee la kala yaacay, barakadii meesha waa ka baxday. Marka waxaan leenahay barakadii waa soo noqotay. Haddii la keedmaayo aan deegaankeennii iyo haddii barteennii aan taagannahay geeshka.
Bah iyo boqor waxaa isle galabta sidaa ku taagantihiin, qof kasta masabkiisa idinku salaamayaa. Geela aad keenteen oo ciidanka xoogga dalka aad guddoonsiiseenna waa u guddoomay. Intaas waxaa dheer, galabta horta waxaan aad ugu faraxsanahay sasaanka muuqda iyo meesha aad wax marsiinaysaan. Wejiyadii hore wejiyo ka badan baa galabta muuqda. Haddaan inla kaftoo, nin baa waxaa la hadda kahor biyuhu haan ku subaali, biyo buu ahaan inta ku shubuu ruxaa lay. Waxaa ka wada subag baan rabaa inay dhalaan biyo baa subag. Ma fahad? Markuu in badan wadaaliyo wuxuu subag ma soo wadaan, maxaa dhahay biyo ama subag dhasha ama ruxitaanka laydinka daaweeye. Ma fahad? Marka waxaa malaynayaa galabta ama waxa weeye dalka Soomaaliya xoreynaysid ama ruxitaanka laydinka daaweeye.
Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay go'aan ka gaaraysaa xilka qaadista madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Maxkamadda dastuuriga ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay go'aan ka gaarayso maalinta Jimcada ah xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol. Bayaan maxkamadda ka soo baxay maanta ayaa lagu sheegay inay xukunka ku ridayso madaxweyne Yoon oo horey xildhibaanada dalkaasi xukunka ay kaga tuureen. Ilaa lix garsoore oo ka mid ah sideedda garsoore ee maxkamadda ayaa isku raacay in la taageero go'aanka xilka qaadista madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.